Dhabarjebinta waxaa la yidhi waa nin waalan. Dee markaan dilno ambaan wax samayno, dowladda magtiisa ha bixiso. Siday u hadashay kelmadda nin faqare fuqara fuqara ayaa la guursanin waa kelmad adag, laakiin rag badan waxaa jira qalbadda fuqara ka ah, caqliyadda ragga fuqarada ka ah ee laabtana fuqarada ka ah ee mashaqaystayaasha ah. Habluhu inayna guursan ayay ka hadlaysay. Kamay hadlaynin nin bilaa hantiya, umay jeedin nin bilaa hantiya. Hooyo cabanaysa oo dareemaysa hablaha lagu soo furay, oo dareemaysa baahida, oo dareemaysa gaajada ayay ahayd, oo dareemaysa carruuraha ay raggii 20 jirkii dhalay ay aqaladooda jiifaan ayay koriso, ay malcaamada ka bixiso, iskuulka ka bixisa. Marka hooyo wal oo wax dareemaysa inaad idinkuna la boodboodaan ood markii dambena inta la joojgareeyey lagu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan jeedaa arrimaha diintii oo qaafta, lagu yidhi macallinkii soo dul istaaga waa macalinkaygii, waa macalinkaygii, manta aabayuus lagu qabtay. Waan ka xunnahay, hooyadaas garab may haysan. Haddaan markii la joogi lahayna intaa in ka badan baa dhici lahayd. Maanta annagu waxaan u taagannahay boolojayska hablaha 25 jirka ah ee lagu tacabay, ee jaamacadaha laga bixiyey, ee hooyooyinka suuqa iyo tamaandhada iibinaya ay wax soo bareen, inuu nin yar oo 20 jir oo meel xoqanaya uu yidhaaho 25 jir expire date weyn yaa la guursanin. Dowladdayada iyo maxaa la yidhaha wasaaraddayadaba arrintaa magan baan uga nahay. Waa in wax laga qabto ninkaa, waa in wasaaradda la hor keeno. Horaan uga hadlay wasaaraddaan imid, maan la kulmin wasiirka, laakiin agaasimahaan la kulmay. Waxa weeyaan arrintaa waan u yeedhaynaa, waxbaan ka qabanaynaa baa la yidhi. Arrintu maanta way ballaadhanaysaa. Annagu xisbi ma nihin, xisbi kama soconno, arrimo dowladeed kama hadlayno, laakiin hablaha yaga sharaftooda annagan dhakada naga saaranta, annagaa u hadlayna, annagaa u garab taagan. Wasaaraddu waa inay soo qabataa ninkii hablaha ku gafay Soomaaliyeed amba Somaliland jooga, waa inay dowladdu soo qabataa sida ugu dhaqsaa badan. Haddii kale mudaharaad aanu laamiyada jajabinaynaan ku samaynayna, annagoo dumar oo carruurteedana wadana, weliba balaas carruurteeda wadana. Annagu waxaan u mudaharaadaynaa laba arrimood. Gabadhaas siday u hadashay kelmadda nin faqare fuqara ayaa la guursanin waa kelmad adag, laakiin rag badan waxaa jira qalbadda fuqara ka ah oo caqliyadda fuqara ka ah oo mashaqaystayaala oo carruurtoodii la korinayo. Kuwaas mina fuqaraha ka mid ahayn? Fuqarahay ka mid yihiin. Gabadhaas iyadoo lagu la joojgareeyey waa lambar 1. Lambar 2, hablaha yagii maye, hablaha yagii maye. Habeen iyo maalin nin baa fayuus ku hayste oo habeen iyo maalin TikToka ugu soo jire oo ay dowladdu daawanaysaa. Markaan tagay wasaara, aan tagay maxaa la yidhahaa meeshan dhabarjebinta, waxaa la yidhi waa nin waalan. Dee markaan dilno ambaan wax samayno, dowladda magtiisa ha bixiso.